Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkiisan ka fiirsada doontanna waliba kumadaha: Ciidamada sida gaarkan tababaran ee Danab iyo howlgal ammaanka laka xaqiijiya waliyo kasuubiyeena jidka hariiriya Muqdisho iyo Jowhar oo shalay caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16aad kumaandooska Danab, iyo howlgal kusuubiya jidka hariiriya Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan waliha ku jidka ka nadiifiyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo mararka qaar jidkaasi ka dhuumadaw oo shacabkana ka dhibaateeyay jiray intan dhexeyta Muqdisho iyo Jowhar. Walina ciidamada iyo dilina dhagargobayaal fadaay intii dhibaateeyeen dadka rayidka jidkaasi isticmaalo oo dhacan jeysada. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab yaa sheegay intii ka guda jireen howlgalladaasi jidka iyo ku saareen miinooyin maleeshiyaadkaasi iyo geliyeen intan dhexeyta degmada Balcad iyo beledka Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo fadaay intii baawarta shacabka meelasay maraasyo ka dhibaateeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa weli hasaaray wareegtuusa ka magacaabo guddiga xulow baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo markaasi USA dhowaantun doorashada guud ahaan maamulkaasi dhiyi doonta. Guddigaasina wareegtaha kubati xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa laka magacaabay, welina wareegtadaasi qornaatay sadun ujeedo magacaabo ka guddiga farsameeya xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii uuse aragay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle godobsha 51aad iyo qodobka 61aad farqadiis afraad xarafka D ama D oo ka eedan awooda madaxweyne iyo magacaabka guddiyada madaxa bannaan. Markiuse aragay madaxweynaha baahida leengoba inta la helo guddo farsamo oo ku shaqeeya doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, markiuse la taladay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, weli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay guddiga farsameeya xulow ama ku shaqeey doona xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnooseen wali shalciyeyna Cismaan Maxamed Mukhtaar, gudoomiyaha guddiga la magacaabay, Siciid Hagar Camalow wali la magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee guddigaasi la magacaabay, Cabdirasaaq Cumar Bood, xogayaha guud ee guddigaasi, Siyaad Maxamed Isaaq, afhayeenka guddiga, Cabdishakuur Ibraahim Cabdiraxmaan, xubin guddigaasi kumade, Cabdiraxmaan Maxamed Muumin, xubin guddigaasi kumade, Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, xubin guddigaasi kumade, Axmed Maxamed Cabdulaahi, xubin guddigaasi kumade, Cabdulqaadir Nuur Cujub, xubin guddigaasi kumade, iyo lambarka 11aad oo ah Raage Xasan Cusmaan Xuute oo usuuna xubin guddigaasi kumade. Guddigaasina 11 xubnood ay ku koobayeen sida wareegtada kacad. Walin la faray guddigu intii gudbiyaan qorshayaal iyo shaqa waana sahufan howlileen egmada iyo guudan. Walina ka saxiixin wareegtada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo muddo kordhin ansuubi xafiiska UNSOM ama xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo fadho gaar iyo weeldhideen weli kukadahweyne muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM. 15ta xubnood ee golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cod aqlabiyeedle ka ansixi inti halsan oo kale linkadara xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Welina muddo xileedkaasi USA sii wada doone ilaa 31ta bale Agost sanadka 2021. Qoraal tirsijay uu seeyey 2540 iyo golo ammaanka ee Qaramada Midoobay wada aqbaleen, weli isku codsaday howlgalka UNSOM antiyo sii wadaan siina xoojiyaan roogitaan iyo gudo Soomaaliya guud ahaan dowlad goboleedyada xubnooka ee dowladda federaalk iyo laka eri qoraala ku bahi golo ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya weli liinkuma hadnagay taageeraduusa siiyow dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnooka ee ka eedan arrimo doorashooyinka oo la filow inta dalkiyo ku dhiyaan dhammaadka sanadku 2020ka iyo bilowka sanadka 2021ta. Inka dambeyntiina munaasabad laka dhiirigeliyay 10ka arday ee inkasareeta natiijada imtixaanka dugsiga dhexe iyo laka goboday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool yaa ku qeyb galay xaflad laka dhiirigeliyay 10ka arday ee inkasareeta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad Ee dugsiga dhexe kaasi oo yaqaadii wasaaradda walbarashada ee Koonfur Galbeed. Munaasabad laka goboday beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo wali laka bogaadiyey guulo 10,000 arday iyo ku deereen imtixaankii dadaaladii muujiyeen. Qaar ka mid ah 10-ka arday ee ka sareytay natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee Koonfur Galbeed oo ku hadalaya munaasabad waliyo sheegan intii ka faraxsiiyeen guuliyo deereen. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi oo ka hambaliyay ardayda guulo deertiya bulshada waliyu safaray intii wacyigelin liin suubi shacabka ka nool meelo walbarashada weli indeerna ee tuulooyinka gobolka saliin fahma qiimo walbarashada yeelata. Munaasabaddan weli gobro ku hayay wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, golo deegaanka degmada Xudur, waalidiin iyo marti sharaf kale walinanka dambeynta shahaad sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydaasi. Doogii fiirsadayaal isan kulu dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyi doo kala midantan ku kulmaan noloshan ku tabaana sidaasiyo nabadgeliyo.